بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب غسل الميت ووضوئه بالماء والسدر. Haadaa midkani baabu xukmi gusli lmeyit, meydka dhaqidiisa xukumkiisii ayuu u baab yahay. Wa wuduu'ihi, wuduu'i lmeyiti, meydka weesaqaadkiisiina waa u baaboo loo weyse qaado. Bilmaa'i, biyihii lagu dhaqo ayuu u baab yahay. Bilmaa'ida waxaan ku tacallujinaynaa gusliga. Bilmaa'i, biyihii lagu dhaqo meydka ayuu u baab yahay. Wa sidri, gobkiina lagu dhaqo, tandiifan lahu, si loo nadiifiyo gobkaa loogu isticmaalo, ow maa yaquumu maqaamahu, ama wixii sidriga booskiisii istaagi karaa sida saabuuntii iyo shaambadii iyo wixii la mida. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa abwaabtii xiriirka la lahayd meydka iyo masaa'ilkiisii. Halkan wuxuu rabaa Imaamu Albukhaari inuu nooga sheego meydka dhaqitaankiisa xukunkiisu muxuu yahay, iyo meydka loo weyse qaado weyseqaadkaa xukunkiisu muxuu yahay. Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: qowluhu baabu gusli lmeyiti wa wuduu'ihi, ay bayaanu xukmi, waa xukunkiisa in la caddeeyu sheekhu tarjamada ula jeeda. Waqad naqala Nawowiyu, wuxuu soo guuriyey alijmaaca calaa anna gusla almeyiti fardu kifaaya wa huwa duhuulun shadiid. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu soo guuriyey meydka dhaqitaankiisu inuu yahay fardulkifaaya oo mas-uuliyad saaran muslimiinta guud ahaanba, cid walba ogaatay meyd inuu meeshaasi ka dhaco inuu fardulkifaaya uu ku yahay, saasuu sheekhu soo guuriyey. Laakiin xaafidku wuxuu yidhi waa duhuul shadiid, waa halmaan aad u daran. Fa ina alkhilaafa mashhuurun jiddan cinda almaalikiya, maxaa yeele masalada khilaafkeedu wuxuu mashhuur ka yahay maalikiyada, khilaaf ka keeneen masalada oo ghaslulmeyid inuusan waajib ahayn. Xataa ina alqurdubiya, imaamu alqurdubi xataa rajaxa, wuxuu ku rajaxay fii sharxi Muslim annahu sunna, oo meydka dhaqitaankiisuba inuusan waajib ahayna wuxuu yidhi waa sunno, walaakina aljumhuura calaa wujuubih, laakiin jumhuurulfuqahaa waxay qabaan meydka dhaqitaankiisu inuu yahay waajib, waajibkaasna uu yahay fardulkifaaya. Imaamu Albukhaari marka raximahu llahu tacaala taraajim fara badan ayuu inoo sheegi doonaa. Tarjamadan hadda ayaa ugu soo horrayso, baabu gusli lmeyiti wa wuduu'ihi bilmaa'i wasidri. Ilaa 10 tarjamo ayaa isku xigi doonta. Kullu haadihi taraajim sawfa taduuru calaa xadiidin waaxid. Ilaa taqriiban 10 tarjamuu sheekhu noo sheegi doonaa. Taraajimtaa 10-ka ah kulluhaa taduuru calaa xadiidin waaxid, hal xadiiday dul wareegi un, wa huwa xadiidu Ummi Cadiya fii gasli binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiskii Ummu Cadiyo qaabkii loo dhaqay oo loo mayray gabadhii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Halkaas xadiisuu sheekhu wuxuu kala dhex baxay ilaa 10 taraajim, 10 tarjamuu sheekhu kala dhex baxay oo xadiiskaa uu ka faa'iidaystay Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Waxaa noo soo socda haddana baabun yuqsalu witra, meydka waxaa sunnaa in loo dhaqo tiro isdheer. Wuxuuna soo aroorin doonaa xadiis Ummu Cadiya fii gasli binti rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa haddana sheekhu uu noo soo aroorin doonaa tarjamo ah baabun yubda'u bimayaamiini ilmeyt, meydka marka la mayrayo la dhaqayo waxaa laga bilaabaa dhinaca midigta. Wuxuuna soo aroori doonaa nafsu hada alxadiis. Wuxuu haddana sheekhu noo sheegi doonaa baabu mawaadici alwuduu'i min almeyt, wuxuuna soo aroorin doonaa nafsu hada alxadiis. Wuxuu haddana sheekhu noo sheegi doonaa baabun hal tukafanu almar'atu fii izaari rajul, ma bannaan tahay haweeneyda in karfan looga dhigo ragga labiskoodii? Ragga labiskoodii ma bannaan tahay haweenka in karfan looga dhigo? Wuxuuna soo aroorin doonaa xadiisu Ummu Cadiya fii gasli binti rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu haddana sheekhu tarjamayn doonaa baabun yujcalu lkaafuuru fi alakhiira, marka ugu dambaysa waxaa sunnaha kaafuur in lagu daro oo meydka dhaqitaankiisa lagu daro kaafuurkaasuu soo aroorin doonaa Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Wuxuuna soo aroorin doonaa nafsu hada alxadiis. Wuxuu haddana sheekhu noo sheegi doonaa baabu naqdi shacri almar'a, haweeneyda marka la mayrayo la dhaqayo ma sunnaa tinteeda hadday tidcan tahay in la furfuro? Tintii in la furfuro sunno miya? Nafsu hada alxadiisuna sheekhu noo soo aroorin doonaa. Wuxuu haddana sheekhu tarjamayn doonaa baabun kayfa alishcaar, meydka sidee ishcaar loogu sameeya? Nafsu hada alxadiisu haddana sheekhu ku soo celin doonaa.
Wuxuu haddana sheekhu tarjamayn doonaa baabun hal yujcalu shacru lmar'ati halaathata quruun. Haweeneyda meydka marka la dhaqayo tinteeda saddex qaybood ma loo qaybiyaa? Saddex qaybood miyaa loo qaybin mise sunno ma aha? Nafsu hada alxadiisuna sheekhu soo aroorin doonaa. Wuxuu haddana sheekhu soo tarjamayn doonaa baabun yulqaa shacru lmar'ati khalfaha. Haweeneyda meydka ah markii tinta saddexdaa qaybood loogu qaybiyo marka la dhaqayo gadaal in tinta loo rogo inay sunno tahay. Wuxuuna soo aroorin doonaa nafsu xadiis Umu Cadiya, xadiiskii Umu Cadiyo fii gasli binti rasuulillaahi ku saabsan sala allahu calayh wasalam. Marka waxay ka mid tahay sheekha fiqhigiisa Imaamu Albukhaari, meesha Ilaahay fiqhi uu ka gaarsiiyey iyo quwatu istimbaadihi min alxadiis, iyo awoodda Ilaahay u siiyey istimbaadka xadiiska, culum fara badan ee kala gedisanay, masaa'il fara badan inuu hal xadiis sheekhu uu kala dhex baxo, raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: waxanada ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu udgiyey oo u carfiyey, radia allahu tacaala canhuma, ibnan wiil ayuu carfiyey, wiilkaasoo lisaciid ibni Zaydin u sugnaaday, waa Cabdiraxmaan ibnu Saciid ibnu Zayd. Cabdiraxmaan ibnu Saciid ibnu Zayd ayuu udgiyey markuu geeriyooday, wiilkaasuu udug mariyey. Waxamala ibnu Cumarna wuu xambaaray hu wiilkaas, yacni janaasadiisii uu xambaaraa loola jeeda. Wa sallaa, janaasadiisiina wuu ku tukaday. Intaasoo dhan Cabdullahi ibnu Cumar markuu sameeyey, walam yatawada', mana weyse qaadan. Maxaa yeele wuxuu ku tusin weyseqaadkaas inuusan waajib ahayn. Xadiiska dhahaya man xamala meyitan falyatawada', qofkii meyd xambaara ha weyse qaato, uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, yuxmal hada alxadiisu cala alistixbaab. Xadiiskaas wuxuu kugu fasiray Cabdullahi bni Cumar ficilkiisa in sunnanimo loola jeedo mooye waajib uusan ahayn. Marka aharkani xaggee xiriir kala leeyahay tarjamada sheekha Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu yidhi baabu gusli lmeyiti wa wuduu'ihi bisidri bilmaa'i wasidri? Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: qiila waxaa la yidhi tacalluqu hada alahar, aharkan xiriirka uu la leeyahay wamaa bacdahu bitarjama, waa min jihati ana almusanifa, musanifku waa Bukhaariye, yaraa sheekhu wuxuu ra'yiyeynaa ana almu'mina laa yanjasu bilmowt. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ku caddeeyo oo muuminku inuusan ku nijaasoobin dhimashada uu dhintay, inuusan ku nijaasoobaynin. Wa anna guslahu, meydka dhaqitaankiisa muuminka, innamaa huwa litacabud. Waxaa Ilaahay noo amray, rasuulku noo amray sala allahu calayh wasalam, waxaa weeye waa inala ku addoonsaday, inala ku addoonsaday mooye lama laha qofka muuminku wuxuu ku nijaasoobay dhimashada loolama jeedo. Liannahu low kaana najisan, haddii meydku uu nijaas ahaan lahaa, lam yudahirhu lmaa'u wasidru, biyuhu ma dahireen iyo gobku, walalmaa'u waxda, biyo keligoodna ma dahireen. Walow kaana najisan, hadduu nijaas ahaan lahaa meydku, maa masahu ibnu Cumar ma taabteen, wala khasala, wuxuuna iska dhaqi lahaa maa masahu min acdaa'ihi, xibnihiisa wuxuu ku taabtana waa iska dhaqi lahaa. Wa kaannahu ashaara, sheekhu waaba isagoo ishaaray Bukhaari ilaa tadciifi maa rawaahu Abu Daawuud, xadiiskii Abu Daawuud uu wariyey inuu daciifiyo, min dariiqi Camri bni Cumayrin can Abi Hurayrata marfuucan: man gasala almeyita falyaqsil waman xamalahu falyatawadac, ruwaatuhu hiqaatun ilaa Camra bna Cumayr falaysa bimacruuf. Marka saasuu sheekhu ula jeedaaho Bukhaari aharkan ulajeeddada uu ka leeyahay waa inuu kuu caddeeyo in qofka muslimkaa dhimashada uusan ku nijaasoobaynin ee uu yahay dhaqitaanka la dhaqayo litacabud in loo dhaqayo. Wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhumaa: almuslimu, muslimku, laa yanjasu, ma nijaasoobo, xayan xaaluu yahay isagoo noolna ma nijaasoobo, walaa meyitan xaaluu yahana nijaas ma aha. Haddii nijaas daari ah ay ku timaado laga hadli maayo. Nijaas daari ah hadday ku timaado laga hadli maayo, dhiiggii iyo kaadidii saxra waxaa laga hadli maayo. Laakiin ulajeeddada waxaa weeye jasadkiisu nijaas maaha loola jeeda, xayan wa meyitan. Wa qaala Sacdun, isaguna wuxuu yidhi: low kaana najisan, meydku hadduu nijaas ahaan lahaa, maa masistuhu, maba taabteenba. Marka waxa loo mayrayo ma aha inuu nijaas yahaye, waa liajli tacabud. Wa qaala nebiyu, nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, muuminku, laa yanjasu, muuminku maba nijaaso buu yidhi nabigeennuna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaah, wa Ismaaciil ibni Cabdillaahi bni Abi Uways, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Malik bnu Anas, huwa alasbaxi, can Ayuub asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Ummi Cadiyata Alansaariya radia allahu tacaala canha. Taraajimta dhani waa taraajimtu waxay dul wareegayaan xadiis Umu Cadiya, waa xadiiskan hadda aanu sheegayno.
Qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya: dakhala calaynaa rasuulullaahi aa noo soo galay sala allahu calayh wasalam xiina waqtigii tuwufiyad ibnatuhu, rasuulka gabadhiisii markii la oofsaduu noo soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: iqsilnahaa, gabadha dhaqa, halaathan, saddex goor, aw khamsan, ama shan, aw akthara min dalik, ama arrinkaas cadadkaas wax ka badan dhaq uu yidhi. In ra'aytunna daalik, arrinkaa haddaad adinku ra'yiyeysaan, bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, gobna ku dhaqa. Waana tarjamadii Imaamu Albukhaari iyo waafaqiyo xaysu qaal: baabu gusli lmeyiti wa wuduu'ihi bilmaa'i wasidri, bilmaa'i wasidri. Ilaa nabiga amray sala allahu calayh wasalam gabadhiisii markay geeriyootay in lagu mayro, lagu dhaqo bimaa'in wa sidrin ku dhaq uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan markaa waxaa kaloo laga qaatay iqsilnahaa halaathan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, aw khamsan aw akthara min dalika, istixbaabu lwitri fii gasli lmeyt, in watarku mar walbaba uu sunno yahay uu ku caddaynaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele cadadka uu ku dhawaaqay iyo xisaabta uu ku dhawaaqay nabigu sala allahu alayh wasalam kulluhaa waa acdaad witriya, acdaad witriya wey, acdaad witra wey acdaadda uu ku dhawaaqay nabigu sala allahu alayh wasalam. Meeshaasna nebigu wuxuu ka sunneeyey sala allahu alayh wasalam watarku inuu sunno yahay meydka marka la dhaqay. Wajcalna fi laakhirati, fi lghaslati alaakhira, dhaqidda ugu dambaysana kaafuuran, kaafuur yeeluu yidhi, udug, uduggaas yeeluu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ow amase shay-an uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, shay yeela, shaygaasoo min kaafuurin. Fa idaa faraqtunna, haddaad dhaqidda ka faaruq noqotaanna, fa aadinnanii, isoo ogeysiiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Falamaa faraqnaa, dhaqiddii markaan ka faaruq noqonnay, aadannaahu, nabiga waa ogeysiinay sala allahu calayh wasalam. Fa acdaanaa xaqwahu, macawistiisiiyuuna siiyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Xaqwiga asal ahaan luqada waxa weeye waa meesha macawista laga xirto. Xaqwi waa la yidhaha bifatxi ilxaa wa bikasrihaana waa la yidhaha. Luq ahaan labada waa ku bannaan tahay, xiqwi iyo xaqwi. Hadduu xiqwi idin dhigana waa saxiix, aniga wuxuu ii dhigay xaqwi, labadaba luq ahaan way ku bannaantahay. Xaqwiga marka luq ahaan asalka waxaa la dhihi jiray waa meesha macawista laga xirto, oo meesha macawista laga xirto nafteeda ayaa luqa ahaan waxaa la dhihi jiray xaqwi. Markaasaa macawistii magacii loo soo guuriyey. Magacii xaqwi hadda waxaa loola jeedaa macawistii nafteedaa loola jeedaa. Waa min baabi almajaaz almursal, waa majaaz mursal oo waa min idlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli. Maxalkii xaqwiga waxaa la dhihi jiray maxalulizaar, meesha macawista laga xirto, taasaa xaqwi la dhihi jiray. Laakiin maanta maxalkii loolama jeedee, waxaa loola jeedaa xaaligii, waxa maxalka degayey oo macawistii nafteedii ayaa maanta loola jeedaa. Xadiis kale waxaaba noo soo socdaba isagoo loola jeedo maxalka naftiisana wuu noo iman doonaa ereyga xaqwi. Fa acdaanaa xaqwahu, macawistiisiiyuuna siiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ashcirnahaa, u hoos geliya gabadha, iyaahu iyo alxaqwi, macawistaydan aan idin siiyey jasadkeeda xijiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Gabadha jirkeeda xijiyuu yidhi macawistan aan idin siiyey. Tacni markaa Umu Cadiya waxay ula jeedaa isaarahu, nabiga macawistiisii ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam xaqwahu marka ay leedahay. Marka Bukhaari raximahu llahu tacaala tarjamada ulajeeddada uu ka leeyahay isagu waa bimaa'in wa sidrin. Fawaa'idka xadiiska iyo masaa'ilka kaleoo laga qaadanayana isagaaba mid walbaba tarjamo gaara u sameeyey Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu maa yustaxabu an yugsala witran. Haadaa midkani baabu maa iladii kii u baab yahay yustaxabu la sunnaynayo an yugsala, meydka in la dhaqo, witran min witrin, tiro isdheer in la dhaqo in la sunnaynayo u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa inay sunno tahay meydka marka la dhaqayo tiro isdheer, tiro isdheer in lagu dhaqo, saddex, shan, toddobo, sidaa in loo dhaqo. Qaala alimaamu, baabkanna wuxuu ku soo aroorin doonaa sida aanu sheegnay waa 10 tarjamee nafsu hada alxadiis, xadiiska haddaan soo marnay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Muxamed, huwa Muxamed bnu Salaam albikandi, qaala xadaثana Cabdulwahaab, huwa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Muxamed huwa Ibnu Siriin, can Umi Cadiyata radia allahu tacala canha qaala: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam noo soo galay, walxaal naxnu anaguna naqsilu ibnatahu, nabiga gabadhiisii aan dhaqayno sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: iqsilnahaa, gabadha dhaqa, halaathan aw khamsan aw akthara min dalik, bimaa'in wa sidrin ku dhaqa. Wajcalna fi alaakhira, fi lghaslati alaakhira, dhaqidda ugu dambaysana waxaad yeeshaan kaafuuran, Kaafuur yeeluu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa idaa faraqtunna, haddaad dhaqidda ka faaruq noqotaanna, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa aadannaahu, waan ogeysiinay. Fa alqaa ilaynaa xaqwahu, macawistiisiiyuu noo soo riday nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu sala allahu calayh wasalam: ashcirnahaa, gabadha, iyaahu iyo alxaqwi, macawistaas u hoos geliyuu yidhi, oo karfanta meesha ugu hoosayso jasadkeeda xigtaa mariyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala takraarkan faraha badan ee xadiiska intaasoo taraajima uu noogu soo celinayo, laa takhluu min faa'idatin, faa'iide kama marno, imaa faa'ida fi lisnaad aw faa'idatin fi lmatni, ama waa faa'iide xagga isnaadka oo tasarufkuu sheekhu ku sameeyey xagga isnaadka ayaa tusinayo. Xadiiskii hore hadda wuxuu sheekhu xadiiskii uu nooga warinayey xadahanaa Ismaaciil binu Cabdillaahi ahaa, haddana waxaa ugu sheekha Moxamed ibnu Salaam Albikandi. Moxamed ibnu Salaam Albikandi waxaa ugu sheekha Cabdilwahaab Athaqafi, Ismaaciil waxaa ugu sheekh ahaa Maalik. Kulligood marka waxay wada dul aroorayaan, isugu imanayaan Moxamed Ibnu Siriin iyo Ayuub. Ayuubaaba ka horreeya, Ayuubay isugu imanayaan labadii isnaad. Mashaaikhduu kala duwa ama tasaruf ruwaadda isku khilaafay matniga xadiiska unbuu sheegay. Marka kullu icaadatin laa takhluu min faa'ida, soo celin kastaahi kama marna faa'ida, sawaa'un kaanat faa'ida isnaadiya aw faa'ida fi lmatni, kama marna mar walbaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: faqaala Ayuub, Ayuuba wuxuu yidhi, waa bilisnaadi saabiq, mucallaq maaha, isnaadkii saabiq aawo, Ayuub Sakhtiyaani: waxadahatnii Xafsatu bimidli xadiidi Moxamed, ayay Xafsa ii sheegtay. Wa kaana fii xadiidi Xafsa, waa Xafsa binti Siriine, waxaa ku sugnaa iqsilnahaa witran. Wa kaana fiihi, xadiiska Xafsa waxaa ku sugnaa halaathan aw khamsan aw sabcan dhaqa. Wa kaana fiihi, xadiiska Xafsa waxaa ku sugnaa annahu qaala, inuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ibda'uu bimayaaminihaa, gabadha midigyaalkeeda bilaaba, wa mawaadici alwuduu, boosaska weysaqaadkana ku bilaaba, boosaskaasoo minhaa, gabadha xaggeeda ka ahaaday. Wa kaana fiihi, xadiiska Xafsa waxaa ku sugnaa anna Umma Cadiya qaalat, inay tidhi: wamashadnaahaa halaathata qurun. Marka waata icaadada, kullu icaadatin laa takhluu min faa'ida, soo celin kasta kama marna un faa'ido. Maxaa yeele faa'idan matnigii hore kuma jirin, in loo shanleeyey gabadhii nabiga sala allahu calayh wasalam kuma jirin matnigii hadda aan soo marnayo. Waa faa'iidadan xadiiskanna waxaan ka faa'iidaysanaynaa shanlayntu inay sunno tahay, sawaa'un kaana almeyitu rajulan aw imra'a. Haweenayu hadda xadiisku sheegay, raggiina waa la mid, raggiina waa la mida. Waxaa sunnaha meydka mar walbaba in loo shanleeyo ayaa sunno ah. Wa mashadnaaha, waan u shanlaynay, halaathata quruunin. Mashadnaa shucuurahaa loola jeedaa, waxaa la shanlaynaya jasadkeeda ma waa tintii. Mashadnaaha ay mashadnaa shacrahaa, tinteediiaan shanlaynay, halaathata quruunin, saddex gees xaal tintu ay tahay, saddex gees ayaan tintii u qaybinay, markaasaan u shanlaynay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yubda'u bimayaamini lmeyiti. Waa tarjamo kale, laakiin nafsulxadiisaan ku qaadan doonaa. Haadaa midkani baabun baabu yubda'u, waxaa la bilaabaa, bimayaamini lmeyiti, meydka midigyaalkiisa, jihada midigta ah mar walbaba lagu bilaabay dhaqidda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillahi huwa almadini, qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Ibraahim huwa ibnu Culaya, qaala xadahanaa Khaalid huwa Khaalid bnu Mihraan almacruuf bikhaalid alxadaa, can Xafsa hiya bintu Siriin, can Umi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii gasli ibnatihi, fii sha'ni gasli ibnatihi, gabadhiisii nabiga sala allahu alayh wasalam dhaqiddeedii, dhaqiddaa sha'nigeedii wuxuu ku yidhi: ibda'na bimayaaminihaa, midigyaalkeeda bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i, weesaqaadka boosaskiisana bilaaba, mawaadicdaasoo minhaa, gabadha xaggeeda ka ahaaday. Xaafidku wuxuu ku leeyahay hadalkan: qowluhu ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha laysa bayna alamrayni tanaafin, labada arrimood isma diidana, in midigtiina la bilaabo weesaqaadkiina la bilaabayo isma diidanuu ku leeyahay, liimkaani albidaa'ati bimawaadici alwuduu' wa bilmayaamini macan. Maxaa yeele waxaa suurto gelaya weesaqaadkiina in lagu bilaabo iyadoo midigtiina la xaq dhowrayo, midigtiina la xaq dhowrayo, ilaa marka loo weese qaadayoba waa midigtii, xibinta bidixda waxaa laga hormarinaa xibinta oo dhinaca midigta xigta ayaa mar walbaba laga hormarinaa. Marka isma diidayaanuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Xadiiskaasi baabkaasna sheekhu wuxuu noogu caddeeyey inay sunno tahay midigta, dhinaca midigta mar walbaba in la bilaabayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu mawaadici alwuduu'i min almeyit. Haadaa midkani baabu istixbaabi bad'i mawaadici alwuduu, boosaska weesaqaadka bilaabidooda sunnaynteedu u baab yahay, min almeyiti, xagga meydkana laga bilaabayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegi in weesaqaadka lagu bilaabayo markii loo soo astanjeeyo meydkii.
Meydka markii loo esajeeyo intaan la dhaqinba kow in loo weese qaadayaba, taasi inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu sheekhu deliilkeeda noo soo aroorin doona. Nafsulxadiisi saabiq ayuuna sheekhu soo aroorin doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadahanaa Yaxya bnu Muusa, huwa albalkhiyu, wa huwa min afraadi alimaam Albukhaari, waana afraaddii imaam Albukhaari uu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Wakiic ibnu Ljarax ibnu Lmaliix can Sufyaan, huwa athawriyu, can Khaalid alxadaa asaabiq fi lisnaad, can Xafsata binti Siriin can Ummi Cadiya radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya: lamaa gasalnaa binta nabiy, markaan dhaqnay sala allahu calayh wasalam, qaala lanaa, rasuulku wuxuu nagu yidhi, walxaal naxnu annagu naqsiluhaa, gabadhii aan dhaqayno, ibda'uu bimayaaminihaa wa mawaadici alwuduu'i ku bilaaba, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fiir marka nafsulxadiisu sheekh haddana nagu soo celiyey, laakiin laa takhluu hadihi alicaadata min faa'ida. Icaado kasta faa'ida uun kama marna markaad fiiriso, walow icaadada xagga isnaadka fiiriyo. Xadahanaa Yaxya bnu Muusa hadda ka qaaday, markii horena mashaa'ikh kale, mashaa'ikh kale. Marka wuxuu kuu sheegay ciddatu shuyuukh inuu halka xadiis u leeyahay Imaam Albukhaari, ciddatu shuyuukh iyo ciddatu duruq. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal tukafanu almar'atu fii izaari rajul. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal tukafanu almar'a, islaanta karfan ma looga dhigi karaa fii izaari rajuli, ninka macawistiisa, ninka macawistiisii islaan karfan ma looga dhigi karaa oo karfanteedii ma lagu dari karaa nin macawistiisii? Baabkaasuu sheekhu deliilkeeda noo sheegi doonaa. Way bannaan tahay ninkii macawistiisii in haweeneyda karfan looga dhigo, way bannaan tahay oo haddee nabigaaba amray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Xaafidku marka wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala: qaala bnu Rushayd, wuxuu yidhi, ashaara biqowlihi, Bukhaari qowlkiisa wuxuu ku ishaaray hal su-aashaas, ilaa tarjamadii su'aaluu ku soo arooriye, ilaa taradudin cindahu fi lmas'ala, masaladuu ku taradudsan yahay Imaamu Albukhaari. Fakaannahu awmaa, waaba asagoo ishaaray ila ixtimaali ikhtisaasi dalika binnabiy sala allahu calayh wasalam, in la dhihi karo, suurtagal la dhihi karo nabigay ku khaasta, nabigay ku khaas tahay macawistiisii inuu meyd kale nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi haweeney karfan ha looga dhigo, lianna almacna almawjuuda fiihi min albarakati wa naxwiha qad laa yakuunu fii gayrihi. Barakadaas nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga yaabaa qof kale inaysan ahayn hayrkii, walaa siyamaa mahalba male maca qurbi cahdihi bicaraqihi alkariim, macawista wakhtigeedoo ku dhow caraqii nabigoo wanaagsanaa sala allahu alayh wasalam, dhididkii nabiga ay ku dhowdahay sala allahu alayh wasalam. Walaakina aladhara aljawaas, laakiin masalada sida xoogga badan waa iska bannaan tahay, maca annabiyi wa maca gayrihiba waa bannaan tahay. Waqad naqala Ibnu Badaal, wuxuu soo guuriyey alitifaaqa calaa dalika, culimmadu inayba isku waafaqeen ayuu Ibnu Badaalba soo guuriyey, laakiin laa yalzamu min dalika, itifaaqaas aan sheegnay ka laazimayso atacaqub in la bushiyo cala Albukhaari. Bukhaari maadaama masalada uu ku taraduday in la bushiyo ka laazimayso, liannahu inamaa tarjama binnadari ilaa siyaaqi alxadiis wa huwa qaabilun lilixtimaal, siyaaqa xadiiskuna ixtimaal uu aqbali karaa. Wa qaala Zayn bnu lmunayir, wuxuu yidhi naxwahu, hadalkaas oo kale, wazaada, wuxuuna siyaadiyey ixtimaal alikhtisaas bilmaxram. Waxaa suurtagal uu yidhi masaladan in lagu khaas yeelo maxramka, nin haweeneyda dhimatay maxram u ah macawistiisii in la yidhaha kaasay khaas ku tahay mooye ajnebi maya in la yidhaha waa suurtagal uu yidhi. Ow biman yakuunu fii mithli izaari nabiyi sala allahu alayh wasalam wa jasadihi min taxaquqi nadaafa wa cadami nufrati zawj, ninkuna uusan ka didayn, wagayratihi, ninkii haweeneydaas ka dhimatana uusan ka qiiroonayn an talbasa zawjatuhu libaasa hayrihi. Oo haddii yacni ninka uusan ka qiiraynayno, qiiro iyo aysan qabanayno, war haweeneyda maxay tahay nin kaleo ka ajnabiya macawistii kafan looga dhig uusan dhehayna, waa shardi iyaduna oo qiiradaas aysan meesha ka laazimayn. Hadda waaba meyd dhintay, maxaa looga qiiroonba? Allahu aclam, ilaahay yaqaana. Baabun yujcalu lkaafuuru fi lakhiira. Baabun haadaa midkani baabun baab yujcalu lkaafuuru, kaafiirkii waa la yeeli oo waa sunno, fi lakhiirati, fi lghaslati alakhiira, dhaqiddii ugu dambeysay waxaa sunnaha kaafuur in la yeelo. Xadiiskeena akhrinba miya? Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdiraxmaan bni Xamaad, huwa albasriyu wa huwa min afraadi Albukhaari, qaala akhbaranaa Ibnu Cawn, huwa Cabdullahi bnu Cawn albasriy, can Moxamed, huwa Ibnu Siriin, can Umi Cadiya qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: tuwufiyad, waxaa la oofsaday bintu nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala lanaa, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu alayh wasalam: iqsilnahaa halaaan aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna, haddaad ra'yiisaan, fa idaa faraqtunna, haddaad ka faaruq noqotaana, fa aadinanii, soo ogeysiiyu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa faraqnaa aadannaahu, waan ogeysiinay. Fanazaca, nabigu waa soo siibay sala allahu alayh wasalam, min xaqwihi, waatan iyadoo lagu idlaaqay jasadkii naftiisii, min xaqwihi, guntigiisii, guntigiisii wuxuu ka soo siibay izaarahu, macawistiisii. Labada idlaaqu kana xaqiiqa, laakiin idlaaqana xaqiiqa ah oo xaqwiga in lagu idlaaqo maxalka macawista laga xirto luqa ahaan xaqiiqa lafdigu saasuu ku yahay.
Amaa xaqwiga in lagu idlaaqo macwista nafteedii waa majaaz mursal, majaaz mursal. Fanazaca min xaqwihi, guntigiisii ayuu isaarahu macawistiisii ka soo siibay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: ashcirnahaa iyaahu, uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Masaladaasuu u deliishaday imaamu Albukhaari baabkii ahaa baabun hal tukafanu almar'atu fii isaali rajul, inay iska bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yujcalu lkaafuuru fi alakhiira. Baabun haadaa midkani baabun yujcalu lkaafuuru, uduga waa la yeelaa, carafta, fi alakhiirati, fi alghaslati alakhiira, dhaqidda ugu dambaysa ayaa la carfiyaa oo meydka dhaqidda loogu daraa, kaafuurkaas loogu daraa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xaamid bnu Cumar Albasriyu, qaadi Kirmaan, sheekhaan dhihi jirnay qaadigii Kirmaan. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu, can Ayuub huwa Sakhtiyaani, can Moxamed huwa bnu Siriin. Waa ladiifo isnaadiya, kana ladiifo isnaadiya weyo. Xaamid bnu Cumar uu haddana ka qaaday, Xaamid ibnu Cumar oo qaadigii Kirmaan ahaa uu sheekhu haddana ka qaaday, isaguna Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Muxamedin can Umi Cadiyata qaala: tuwufiyat ixdaa banaati الnabiy sala allahu alayh wasalam, rasuulka gabdhihiisii mid ka mid ah la oofsaday. Fakharaja, waa soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: iksilnaha halaaan aw khamsan aw akthara min dalik in ra'aytuna, bimaa'in ku dhaqa, wa sidrin iyo gob, wajcalna fi lgaslati alaakhirati kaafuuran aw shayئa min kaafuurin, faإida faraqtuna faaadinanii. Qaalat: falama faraqnaa aadannaahu, faalqaa ilayna xaqwahu, yuu noo soo riday nebigu sala allahu alيh wasalam. Faqaala: ashcirnahaa iyaahu. Wa can Ayuub waa mutasil bilisnaadi asaabiq, isnaadkii saabiqahu la xiriira, mucallaq ma aha. Wa can Ayuub can Xafsa can Umi Cadiyata radia allahu tacaala canhuma binaxwihi, xadiiskii Moxamed oo kale, xadiiskii Moxamed Ibnu Siriin oo kale. Wa qaalat, waxay tidhi Umu Cadiya: inahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iksilnahaa halaaan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytunna, haddaad ra'yeysaan. Qaalat Xafsa waxay tidhi, qaalat Umu Cadiya waxay tidhi radia allahu tacaala canha: wajacalnaa ra'saha thalaathata quruun. Waa ladiifo haddana faa'iide cusub wey oo matnigii mutuuntii horeba annaan ku soo marinba, riwaayaadkii hore annaan ku soo marin. Wajacalnaa ra'sahaa ay shacra ra'siha, gabadha nebiga sala allahu alayh wasalam madaxeedii, madaxa tintiisii waxaan ka yeelnay thalaathata quruun, saddex geesaan ka yeelno, tintiiaan saddex qaybood ayaan u qaybinay. Waa annaasiya waalqarnayn. Saddex qaybood waxaa loola jeedaa tintii dhinaca foodda soo xigtay, dhinaca foodda tintii soo xigtay qaybaa laga dhigay, labada qarni tintii xigtana, labada dhinac tintii xigtana iyagana qaybo kalaa laga dhigay, saddexay isku noqonaya. Marka saddexdaas, markii saddexdaas qaybood loo kala qaybiyo ayaa waxaa sunnaha, sheekhuna waa noo sheegi doonaa, tarjamo kalaaba noo iman doontee, in markaas ilqaa ila alkhalf wa ila alwaraa, gadaal in loo rido. Marka oo saddexdii oo sidaa u kala taagtaagan markaa la karfanin maayee, inta sidaa la yidhaaha gadaal loo wada ridi, markaas kabacdiyaa karfanta lagu duuduubiyo. Wa jacalnaa ra'saha thalaathata quruunin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu naqdi shacri almar'a. Haadaa midkani baabu istixbaabi naqdi shacri almar'a, haweenayda tinteedii, tintaas furfuriddeedii sunnaynteedu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa haweenayda dhimatay haddii tinteedu ay tidcanayd, waxaa sunno ah tinta in la furfuro, liyasila almaa'u ilaa qacri aljasadi, si biyuhu ay u gaaraan jirka salkiisa, biyuhu ay u gaaraanoo tidicaas maaragta aysan biyihii u celin. Waxaa sunno ah in la furfuro tinta, in loo furfuro haweenaydu hadday dhimato iyadoo tinteedu ay tidcan tahay, waxaa sunnaha in la furfuro si biyuhu salka ugu dambeeyo ay u gaaraan. Wa qaala bnu Siriin, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: laa ba'sa, baas ma laha, an yunqada, in la furfuro, shacrulmar'a, haweenayda meydka ah tinteedii in la furfuro dhibaato ma lahan uu yidhi, maxaa yeele gabadhii nabigaa sida loo sameeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed, waa Axmed bnu Saalix Almisri, saasaa loo badan yahay, Axmed bnu Saalix Almisri, ثalaaثaة faالأول bnu Saalixi watusturi da bnu Ciisa awdixi wabnu Abi Wahbin daaka abcadu walxaafidu ismahu lana yuxadidu, watay noo ahayd xaafidkaas saas noogu xadaynayo Axmed bnu Saalix Almisri. Qaala xadaثana Axmed, huwa Axmed bnu Saalix Almisri, qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin Almisri, qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmelik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: wa samictu Xafsata binta Siriin qaalat, waxay tihi Xafsa: xadaثatnaa Umu Cadiya radia allahu tacaala canha annahunna, kuwii khaasilaadka ahay oo dhaqayay, jacalna inay yeeleen ra'sa binti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gabadhiisii, gabadhaa madaxeedii. Hadda madaxa untintaa loola jeedaa, shacra ra'siyaa loola jeedaa, madaxa tintiisii inay ka yeeleen thalaathata quruun, Saddex gees, saddex dhinac ay u kala qaybiyeen tintii, saddex dhinac ayay u kala qaybiyeen. Naqadnahu xaalay furfureen shacrigii, tintiina waa furfureen. Uma markaa kabacdii ghasalnahu dhaqeen, markaa kabacdii dhaqeen. Uma markaa kabacdii jacalnahu shacrigii tintii waxay ka yeeleen thalaathata quruun, saddex gees, saddex dhinac ayay u qaybiyeen. Marka saddex qaybood u qaybiyeen markaa kabacdi markii ay dhaqeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun kayfa alishcaaru lilmeyit. Baabun haadaa midkani baabun baab, kayfa alishcaaru hoosgelintu seewo, lilmeyiti meydka sidee hoos loogu geliyaa? Maradii hoosta loo gelinayo, yacni nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ashcirnahaa, ayaa selafku laba tafsiir u kala fasireen. Ashcirnahaa iyaahu uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ishcaarkaas see loola jeedaa? Sida maradii nebiga sala allahu alayh wasalam sida hoos loogu gelinayay, ama qofka maaragtaahay haweenayda kaleba marka la karfaninayo marada laleeyahay ishcaar ha loo sameeyo, ha loogu hoos mariyo laleeyaho, jirkeeda ha la xijiyo, iyadana kayfiyadee hoos loo xijinayo? Wa qaala alxasanu, huwa xasanu albasriyu, wuxuu yidhi alkhirqatu alkhaamisa, marada shanaad ula jeeda, marada shanaad, lianna almar'ata calaa ra'yi aljumhuur wa calaa madhabi aljumhuur tukafan bikhamsa. Madhabka jumhuurta shana lagu karfaniyaaho, alqamiisu waalkhimaaru waalizaaru wallifaafatayn, shantaasaa lagu karfanaya madhab aljumhuur. Marka madhabuljumhuur xasanulbasri ku taagan yaho, walidaalika saasuu cabiray alkhirqatu alkhaamisuu cabiray khirqa khaamisa. Alkhirqatu marada, maradaasoo alkhaamisatu shanaad, tashuddu bihaa midda qaasilada ah ee dhaqaysa waxay ku xirtaa khaamisada alfakhidayni labada cajiroo meydka, labada cajiroo meydkay ku xiri, walwarikayni labada sinoodna waa ku xiri, taxta dirci cabuurka hoostiisayna ugu xiri. Yacni waa qamiiskii maradii karfantii sida qamiiska camal loogu talayo, sidii cabuurka camal gabadhi loogu talayo meydkii, cabuurkaas waxaa laga sii hoos marinaa khirqada khaamisada ah. Hada tafsiiru alxasan albisri lilishcaar. Ishcaarka saasuu ku fasiro, waa marada labada, yacni isaarkii wey, waa isaarkii loogu xirayo dhexda, waxaa loogu xiriyo yidhi labada cajir iyo labada sinood ayaa loogu xiri, waa mansilat lizaar wey, mansilat. Markaas kabacdiga kuwa kale lagu sii duuduubi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed, huwa Axmed bnu Saalix almisri, qaala xadaثana Cabdullahi bni Wahbin almisri qaala akhbarana ibnu Jurayj ana Ayuuba akhbarahu, ibnu Jurayj uu warramay, qaala wuxuu yidhi Ayuub: samictu ibna Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin, yaquul: jaa'at Umu Cadiya radia allahu tacaala canha imra'aة min alansaar, hiya imra'atun haweeney, haweentaasoo min alansaari ansaarta ka mida, haweentaasoo min allaati kuwii ka mida baayacna nabiga la mubaayacobadii sala allahu calayhi wasalam. Maya, jaa'at Umu Cadiya, waxaa umma ma idin dhiga idinka oo kordhig ah, umma ma idin guda miya? Samictu waxaan maqluu yidhi Moxamed Ibnu Siriin yaquulu xaaluu leeyahay: jaa'at Umu Cadiya ayaa timid radia allahu tacaala canha, imra'atun haweeney ayaa timid, haweentaasoo min alansaari ansaarta ka mid ah. Oo waxaa loola jeedaa haddee Umu Cadiya waxa uu imanaya waa islaanta nafteeda way waxa uu imanaya Umu Cadiya. Imra'atun haweenayaa timid, iyadaan ka bedelaynaa ama waxaan usoo qadaraynaa ficil kale. Jaa'at imra'atun haweenayaa timid, haweentaasoo min alansaari ansaarta ka mida, haweentaasoo min allaati kuwii ka mida baayacna la mubaayacooday rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qadimat islaantaasi waxay soo gashay albasrata, Basray soo gashay, tubaadiru xaalay u degdegayso ibnan wiil, wiilkaasoo lahaa haweenayda Basro soo gelaya u sugnaaday. Falam tudrikhu wiilkii ma soo gaarin, oo wiilka wuxuusan u soo gaarin imaa liannahu maata qablahaa aw kharaja min albaled, iyada horteeduu dhintay intaysan magaalada soo gelin islaantaasi, ama haddii kale magaaladuba isaga baxay. Falam tudrikhu saasaa loola jeeda, labadaa mid. Faxadahatnaa way noo sheegtay haweenaydii, way noo sheegtay. May, iyada nafteedaan ka dhigaynaa imra'atun Umu Cadiya, imra'a kale yaanan ka dhigine, sideeda aan ku wadno, sidee horaa noo fiicnaydba. Jaa'at waxaa timid Umu Cadiya timid radia allahu tacaala canha, imra'atun wahiya imra'atun min alansaar, iyada nafteedaan ka dhigaynaa, laba haween yaanan ka dhigin, saasaa noo saxan. Wahiya imra'atun haweeney way, haweentaasoo min alansaari ka mid a, haweentaasoo min allaati muxuu dhigay?
برفع امرأة عطف بيان.
Ismuu dhigay sharax muu ka dhigay? Xaguu ka qabtay? Ya Shaadka miya?
إرشاد.
Imra'atun birafci, imra'atun cadfu bayaan, ay saas wey, waa Umu Cadiyada nafteeda wey, Umu Cadiyada nafteeda saasaan ku wadayna. Jaaءad Umu Cadiya, Umu Cadiya ayaa timid, radia allahu tacaala canha, imra'atun ah Umu Cadiyada, ama hiya imra'atun dheh, hiya iyadu Umu Cadiya imra'atun waa haweeney, haweentaasoo min alansaari ansaarta ka mida, haweentaasoo min allaati gabdhihii ka mida, baayacna nabiga la mubaayacooday sala allahu calayhi wasalam. Qadimat waxay soo gashay Umu Cadiya albasrata, magaalada Basray soo gashay, tubaadiru xaalay u degdegayso ibnan wiil ka gaar ay isleedahay, wiilkaasoo lahaa Umu Cadiya u sugnaaday. Falam tudriku wiilkii ma haleelin, imaa liannahu maata qablahaa aw kharaja min albeled, ama magaaladu isaga baxay ama horteeduu dhintay, saasay shuraaxdu ay ku fasirayaan. Faxadahatnaa way noo sheekaysay Umu Cadiya, qaalat waxay tihi Umu Cadiya: dakhala calayna annabiyu, nabigaa noo soo galay sala allahu alayh wasalam, walxaal naxnu annagu naqsilu ibnatahu. Ilaa jumlooyinkan aad ka yani ka fahmi in Umu Cadiya loola jeedo. Umu Cadiya ilaa iyadii yani waxay ka mid ahayd dadkii dhaqay gabadhii nabigeenna sala allahu alayh wasalam. Qaalad waxay tidhi: dakhala calaynaa waxaa noo soo galay annabiyu nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal naxnu annagu naqsilu aan dhaqayno ibnatahu, nabiga gabadhiisii sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: iksilnahaa gabadha dhaqa halaathan aw khamsan aw akthara min dalik, in ra'aytunna dalika alcadada, cadadkaa haddaad ra'yiisaan, bimaa'in wa sidrin ku dhaqa, wajcalna fi alaakhirati fi lghaslati alaakhirana kaafuuran yeela, fa idaa faraqtunna haddaad faaruq noqotaanna fa'aadinnani soo ogeysiiya. Qaalad waxay tihi Umu Cadiya: falamaa faraqnaa alqaa ilaynaa xaqwahu faqaala ashcirnahaa iyaahu, u hoos geliyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam macawistayda. Walam yazid mana uusan ziyaadin Ibnu Siriin calaa dalik almadkuur, alfaadda xadiiska lagu soo sheegay wax kale kuma derin, bikhilaafi Xafsa, Xafse khilaafsan. Xafse ziyaadaadkeeda waan soo marnay, alfaad badanay xadiiska ku dartay riwaayadii Xafsa. Walaa adrii anigu ma ogu yidhi, waa Ayubu Sakhtiyaani waxa dhahay, walaa adrii anigu ma ogu yidhi Ayubu Sakhtiyaani ayu banaatihi banaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gabdhihiisii middii almaqsuulatu ay ahayd, midda la dhaqayana anigu ma ogu yidhi. Laakiin culimmada intooda badan waxay ku caddeeyeen inay tahay Zaynaba bintu rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Wa zacama wuxuuna sheegay Ibnu Siriin ana alishcaara ishcaarku, anna macna alishcaar, ishcaarka macnihiisa in loola jeedo ulfufnahaa ku duuduuba gabadhii fiihi fi lxiqwi, oo isagu wuxuu ku fasiray macna alishcaar in loola jeedo bimacna lafi calaa jasadiha, in jirkeeda lagu duuduubayo. Waa hadda in kaana waasican, hadduu waasac yahay oo jirkeeda dhan uu waasic u yahay, markaas wey marka lagu wada duuduubayo. Amaa tafsiirkii Xasanulbasri, hadduu yacni yar yahay, markaas wey marka la leeyahay tashuddu biha alfakhidayni walwarikayni taxta dirci, waa markuu yar yahay. Ama hadduu hadda weyn yahay, markaa jisadkeedoo dhan ayaa markaas lagu duuduubay, waa maradii ugu hooseysay. Wakadaalika sidaasoo kaluu kaana Ibnu Siriin, Ibnu Siriin isaguna sidaasoo kaluu ahayo, ya'muru bilmar'ati haweenayda waa amri jiray an tushcara in lagu duuduubo oo marada ugu hooseysa in lagu duuduubo amri jiray, walaa tu'azara macawis aan looga dhigin. Hadday maradu maro ballaaran tahay macawis ha ka dhigin inuu dhihi jiray, ee caadiba ugu duuduubay jasadkeedoo dhan kala gaarsiiya, saasuu dhihi jiray Moxamed Ibnu Siriin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yujcalu shacru lmar'ati halaathata quruun. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal yujcalu shacru lmar'ati haweenayda tinteedii ma laga yeeli halaathata quruunin saddex gees ma loo qaybina, yacni saddex qaybood, saddex qaybood tinta haweenayda meydka ah ma loo qaybin ayuu u baabyahay. Hadde waa loo qaybinoo waa tii matniga xadiiska hadda aanu ku soo marnaye, nafsulxadiisi saabiquuna sheekhu ku soo celin doonaa, laakina hadihi alicaadata ayضa laa takhluu min faa'ida, faa'ido kama marna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu, wa huwa Qabiisatu bnu Cuqbata Alcaamiriyu alkuufi, qaala xadahanaa Sufyaan huwa Thawriyu, can Hishaam huwa Hishaam bnu Xasaan, can Umi Lhudayl wa hiya Xafsatu binti Siriin, waa Xafsa binti Siriin kunyadeedii wey Umulhudayl. Can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi saxaabiyaddaasi: dafarnaa waan tidacnay shacra binti nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka gabadhiisii gabadhaa tinteedii waan tidacnay. Tacni waxay ula jeedaa halaathata quruunin, jacalnaaha jacalnaa shacra tintii waxaan ka yeelnay ula jeedaa halaathata quruun, saddex gees ayaan tintii ka yeelnoo. Markii hore waa la furfuray, markii la furfuray oo loo shanleeyey oo la dhaqay, markaa kabacdi ayaa haddana loo tidcay oo saddex qaybood loogu qaybiyey.
Qaybna waxaa weeye waa qaybtii naasiyada ee foodda soo xigtay, qaybna waa qaybtii labada geesood kala xigtay. Markaa kabacdina hadda sheekhu tarjamo kale u samayn doonaaho gadaalaa loo riday tinta kulligeedba, kulligeedba saddexda qayboodba gadaalaa loogu riday. Wa qaala Wakiic, Wakiic wuxuu yidhi isaguna, qaala Sufyaan wuxuu yidhi naasiyatahaa wa qarnayhaa, wa huwa tafsiirun lihalaathati quruun. Halaathatu quruunuu rabaa Sufyaan inuu noo fasiro. Halaathatu quruun maxaa loola jeedaa? Naasiyatahaa loola jeedaa waa tintii foodda dhinaceeda xigtay, iyo wa qarnayhaa gabadha labadeedii gees, labada gees tintii kale xigtay. Saas wey halaathata quruun macnaha loola jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yulqaa shacru lmar'ati khalfahaa. Baabun haadaa midkani baabun baab yulqaa waa la ridaa ayuu u baab yahay. Shacru lmar'ati haweenayda meydkaa tinteedii khalfahaa gadaala loogu ridaa. Markii markaa kabacdi tintii la dhaqo oo loo shanleeyo oo loo tidco, markaas kabacdiyaa kulligeed tinta gadaal la wada marina, gadaala loo wada ridi. Waa sidii gabadhii nabigeena lagu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Nafsulxadiisi saabiq waa 10 tarjamo, nafsulxadiis haddana kusoo celin doonaa sheekhu raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid huwa alqaطaan can Hishaam bni Xasaan albasriy qaala xadahatnaa Xafsa. Marba hadduu Xafse ka qaadayo ama Moxamed Ibnu Siiriin uu ka qaadayo, waa Hishaam. Hadduu iska idlaaqi lahaa sheekhu, waa Hishaam ibnu Xasaan albasri. Hishaamun in can ibni Siriina rawaa ow ukhtihi fada bnu Xasaana stawa, watii aan soo qaadan madamada ku soo qaadanay. Qaala xadahatnaa Xafsatu can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Umu Cadiya: tuwufiyat ixdaa banaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, ayaa la oofsaday nabiga gabdhihiisii mid ka mid a. Fa ataana nebiyu, nabigaa noo yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: iksilnahaa bisidri, gabadha gobku dhaqa, witran tiro isdheerna dhaqa, halaatan saddex goorna dhaqa, aw khamsan ama shan goor dhaqa. Waa riwaayo kale iyaduna nagu cusubo, laabud waxa weeye icaadadani faa'iida un kama marna. Riwaayadan humaana uma soo marinoo sidriga loogu hormarinayo, iksilnahaa bisidri, iksilnahaa bisidri, lafdigaa sidriga loogu hormarinayo riwaayaadkii hore waxaan u malayn inaanaan ku soo qaadanba. Iksilnahaa bisidri witran ku dhaqa, tiro isdheer, halaatan saddex dhaqa, aw khamsan, waa tafsiirun lilwitri, watarkii yaa la fasiri, halaatan aw khamsan aw akthara min daliki in ra'aytunna dalik. Wajcalna yeela fi alaakhirati, fi lghaslati alaakhira, kaafuuran aw shayئa min kaafuur, faidaa faragtunna faaadinnanii. Falamaa faraqnaa aadannaahu faalqaa ilaynaa xaqwahu fadafarnaa shacrahaa, ayaan tidacnay thalaathata quruun, faalqaynaahaa khalfahaa, shacrigiyaa loola jeeda, tintii waan ridnayoo khalfahaa, khalfa binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay gabadhiisii gabadhaa gadaasheedii gadaalaan tintii markaas ugu ridanay. Markaan saddex qaybood tintii u tidacnay, markaa kabacdiaan kulligeedba gadaal aan haddana u ridnay tiri. Wa hada maxalu shaahid imaam albukhaari xaythu qaal baabun yulqaa shacru lmar'ati khalfahaa markuu leeyahay, waa maxalu shaahidka sheekha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu hiyaabi albiidi lilkafan. Haadaa midkani baabu istixbaabi hiyaab, dharka sunnaynteedii haddana u baabya, dharkaasoo albiidi cadcaddaa, lilkafani karfanta loo sunnaynayo. Sheekhu haddana baabkan wuxuu noogu faa'iideyn doonaa karfanta waxaa sunnaa dhar cadcad in meydka lagu karfaniyo, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a. Meydku ha noqdo ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, kulligood wuxuu sunneeyey nabigeenu sala allahu alayh wasalam karfanta midabkeedu inuu noqdo caddaan. Nafsulxadiis maya, xadiiskan ma aha, mid kaluu noo soo aroorin doonaa sheekha. Abwaabtii kale way noo dhammaadeen, abwaabtii kale way noo dhammaadeene, axaadiis kaleoo cusub ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Muqaatil huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi, huwa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Hishaam bnu Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, kufina waxaa lagu karfaniyey rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa nabiga karfan looga dhigay sala allahu alayh wasalam. Saddexdaas maroo yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey, saddexdaas maroo biidin cadcad. Wa hada maxalu shaahidi min albukhaari, maxalu shaahidka imaam Bukhaarina waa lafdiga biidin, xaythu qaala baabu hiyaabi albiidi lilkafani markuu dhahayo. Saddexdaas maroo haddana saxuuliyatin, qaryada Saxuuliye la yidhaha, tuulada Saxuuliye waa qarya bilyaman, qarya Yaman ku taalla wey loo nisbeeyey. Maryahaasoo weliba min kursufin, suuf ah, suuf xaggooda ka ahaaday.
Maryahaasoo laysa fiiha dhexdooda qamiisun uusan ahaanin, walaa cimaamadna aysan ku jirin. Saddexdaas maro oo cadcad ayaa nabigeena sala allahu calayh wasalam karfan looga dhigay, qamiisna kuma jirin, cimaamadna kuma jirin. Saasaa marka sunno ah oo ragga sida sunnada ah karfantooda waa in saddexdaas laga dhigo. Haddii la siyaadiyana dhib male, laakiin sunnadii la khilaafay uun. Sunnada asalkeedu waxaa weeye saddexdaas maro ragga. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu lkafani fii thawbayn. Haadaa midkani baabu jawaasi alkafan, karfanta bannaanaashadeediiyu haddana u baab yaho, fii thawbayni laba maro keli ah in meydka lagu karfaniyo ay bannaan tahay. Oo sheekhu imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala fiqhigiisa wuxuu noogu ishaaray riwaayadii hore, maadaama uu noogu sheegay nebiga sala allahu calayh wasalam in lagu karfaniyey saddex maro, wuxuu rabaa baabkan inoogu sheego saddexdaas inaysan waajib ahayn. Saddexdaasi waa calaa wajhi alistixbaab, laakiin waajib ma aha. Maxaa yeele waxaa sugnaaduu ku leeyahay baabu jawaasilkafani fii thawbayna waa sugnaaday oo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam inuu amray nabigu sala allahu calayh wasalam laba maro oo keli ah nin dhintay oo saxaabiya in karfan looga dhigo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan, huwa Maxamed binu lfadl Saduusi, qaala xadahanaa Xamaad, huwa Xamaad bnu Zaydin albasriy, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Saciid bni Jubayr ashahiid, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: baynamaa waqti rajulunin waaqifun uu taagan yahay bicarafa, fii Carafa, goobta Carafa uu taagan yahay, id waqaca ninkii wuxuu ka dhacay can raaxilati daabaddiisii, fawaqasat, damiirka laba meeloodba waa loo celiyaa, fawaqasad ay tilka alwaqcatu, oo masderka aan ka fahmayno waqaca inaan u celinno damiirka. Fawaqasad ay tilka alwaqcatu, dhiciddii ayaa waxay qoorta ka jebisay hu arajul asaaqid, ninkii dhacay dhiciddii yaa jebisay, dhiciddii daabadda uu ka dhacay ayaa jebisay. Ama fawaqasa daabaddii nafteedii ayaa hu ninkii saaqidka ahaa jebisay, daabaddii yaa jebiso oo markuu ka dhacay ay iyadii jebisay daabaddii. Aw amase qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fa awqasathu uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, daabaddii yaa jebisay. Qaala nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqsiluuhu, ninkan daabadda ka dhacay oo qoorta ay ka jebisay daabaddii, dhaqa meydkan, bimaa'in wa sidrin ku dhaqa, biyo iyo gob, wa kafinuuhu fii thawbayni, laba marana ku karfaniyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaythu qaal baabu jawaazi alkafani fii thawbayn. Fii thawbayni markuu dhahayay riwaayadan uu rabaa inuu noo deliiliyo sheekhu raximah llahu tacaala, wakafinuuhu fii thawbayni, oo saddexdu inaysan waajib ahayn yani. Walaa tuxaniduuhu, udugna ha marinina meydkan dhintana, udugna ha marinin. Oo riwaayadan waxay noo sheegi liannahu kaana muxriman, xaajiyuu ahaa, xaaji xarman uu ahaa. Xaajigu hadduu xarman yahay, sidii markuu noolaaba yacni udugu uu xaaraamta uga ahaa, hadduu dhintana looma marin karo, hadduu dhintana looma marin karo, mana loo dhoweyn karo wax udgaya. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolininuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, lianna waa muxrim, yucaamal ka mucaamalati alxayi almuxrim, waxaa loola mucaamaloonaa qof muxrim oo nool mucaamaladiisii oo kale. Hadduu muxrimku dhinto sidaas. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolininuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabigu waa cileeyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku cileeyey fa innahu meydkan dhintay yubcathu waa la soo saari yowma alqiyaama mulabiyan xaaluu yahay isagoo talbeygsanaya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulka laka laa shariika lak. Talbiyadaas isagoo qaadaya ayaa la soo saari uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, liannahu kullu mri'in yubcathu calaa maa maata calayh, qof walba waxaa lagu soo bacfiyaa khasladii iyo xaaladdii uu ku dhintay. Qofkaasoo sujuudsan hadduu geeriyoodo, asagoo sujuudsanaa lasoo bacfina, sharaftaas iyo qiimahaasaa lagu soo saaray. Isagoo xaajiya hadduu geeriyoodo, asagoo talbeegsanayo labeyka dhahayo ayaa lasoo bacfina. Asagoo qur'aan akhrinaya hadduu geeriyoodo, asagoo qaariya qabriga laga soo saari. Nas'al llaha tacaala xusna alkhaatima. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu alxanuudi lilmeyiti. Haadaa midkani baabu istixbaabi alxanuudi, uduga sunnaynteedii ayuu u baab yahay oo lilmeyiti, meydka loo sunnaynayo in loo udgiyo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa inay sunno tahay mar walbaba meydka in loo udgiyo, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo meydku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybaة bnu Saciid bni Jamiil albaqlani qaala xadahanaa Xamaad, huwa Xamaad bnu Zaydin albasriy, can Ayub huwa Sakhtiyaani, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: baynamaa waqti rajulunin.
Waaqifun uu taagan yahay maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bicarafa uu taagan yahay. Id waqaca min raaxilatihi, daabaddiisii uu ka dhacay ninkii. Fa aqsacathu, daabaddiiyaa jebisay oo luquntii ka jebisay, ama dhiciddii ayaa jebisay, labadiiba labadii haddaan soo qaadanayno. Ow qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, fa aqcasathu uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, daabaddiiyaa jebisay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu, dhaqa. Alfaaddii hadda aan soo marnay isku mid ahaayeen, soo maha? Dib ugu laabana riwaayadii hore. Id waqaca can raaxilatii fawaqasathu, aw qaala faawqasathu. Faaqsacathu, waa iskhilaafsan yihiinu, laakiin waa isku macno. Waxa weeye lafdiga un baa iskhilaafsane, waa bimacnan waaxidu. Faaqsacathu, daabaddiiyaa jebisay. Aw qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, faaqcasathu, daabaddiiyaa jebisay, ama tilka alwaqca dheh, dhiciddiyaa jebisay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin ku dhaqa, wa kafinuuhu, kuna karfaniya, fii thawbayni, laba marana karfan uga dhiguu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa tuxaniduuhu, hana u udginina, udug ha u marinina. Marka imaamu Albukhaari tarjamadiisii xaggee ka waafaqi? Cagsigiiba isku yihiin, cagsigiiba isku yihiin, xaggee ka waafaqi? Sheekhu wuxuu tarjameeyey baabulxanuudi lilmeyit. Riwaayo wuxuu noo sheegay xanuudkiiba lagu diidayo oo nabiga xanuudkii uu yidhi walaa tuxaniduuhu. Haddii meesha imaamu Albukhaari fiqhigiisa cajiib weeyo, waxaa laga istimbaadsan ninkan walaa tuxaniduuhu la leeyahay wuxuu ahaa xaaji muxrim uu ahaa. Walaa tuxaniduuhu sababta nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam waa liajli alixraam, ixraamka dartiis. Meesha maxaad ka fahmi? Low lam yakun muxriman yuxanadu, hadduusan muxrim ahaan lahayn in loo taxniidinayo. Halkaasuu rabaa inuu ka deliishado sheekhu raximah llahu tacaala. Walaa tuxaniduuhu walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolin inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ciladana wuu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam: fa ina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabbiyan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun kayfa yukafanu lmuxrim. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa sideebo yukafanu lmuxrimu, qofka muxrimkaa see loo karfaniyaa, see loo karfaniyaa qofka xaajiga ah, ma ka duwan yahay dadka kale? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada daliilkeedu noo sheegi doonaa inuu dadka kale ka duwan yahay qofka muxrimka ah hadduu geeriyoodo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucmaan, huwa Maxamed bnu lfadli Asaduusi, qaala akhbaranaa Abu Cawaana, huwa Wadaaxu bnu Cabdillahi Alyashkuri, can Abi Bishrin, huwa Jacfar bni Abi Waxshiya, can Saciid bni Jubayrin, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, ana rajula, nin ayaa waqasahu, ninkii waxaa riday baciiruhu, ratigiisii, ratigiisii yaa jebiyey. Ridid iyo wuxuu isugu daray jebid. Walxaal naxnu annaguna maca nabiyi aan nahay sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa ninkaasina muxrimun, muxrim uu yahay, ayaa ratigiisii jebiyey. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn walaa tumisuuhu, ha u taabsiinina, diiban, wax carafaho uduga ha u taabsiinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolin inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid imaam Albukhaari xaysu qaal: baabun kayfa yukafanu lmuxrim, in karfantiisu ay ka duwan tahay karfanta kale oo madaxii asaga loo bannaynayo, madaxii in loo bannaynayo taasuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, qofku hadduuba muxrim yahay, muxrim hadduu yahay. Ciladana wuu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu inoogu sheegay: fa ina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bnu Musarad Albasriy qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin Albasri can Camrin, huwa Camru bnu Dinaar Almaki, wa Ayub huwa Sakhtiyaani, can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhum qaal: kaana rajulu, ninaa wuxuu ahaa waaqifan, mid taagan, maca nabiyi, nabiga micigiisa la taagan sala allahu alayh wasalam, bicarafata, fii carafuu taagnaa. Fawaqaca, ninkii wuxuu ka dhacay can raaxilatii, daabaddiisii. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: fawaqasatu, daabaddiiyaa jebisay. Wa qaala Camrun wuxuu yidhi: fa aqsacatu, daabaddiiyaa jebisay. Famaata, ninkii muxrimka ahaa wuu geeriyooday. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn walaa tuxaniduu, hana u udginina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina, fa innahu yubcathu yowma alqiyaama, la soo saara. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: yulabbi, xaaluu talbeygsanaya la soo saara. Wa qaala Camrun fii riwaayati: mulabbiyan, xaaluu yahay isagoo talbeygsanaya la soo saara.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lkafani. Haadaa midkani baabu jawaazi lkafan, karfanta bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, fi lqamiisi, qamiiskii qofka lagu karfanayo inay bannaan tahay, alladii qamiiskaasoo yukafu la tolo oo dhinaca hoose laga tolay, ow amase laa yukafu, amaba aan la tolin oo wax tolina aan loo dhoweynin. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inooga soo aroorin doonaa inay bannaan tahay meydka haddana qamiis karfan in looga dhigo, oo maalan qamiiskii aan loo gelin, markaa kabacdiya haddana karfantii kale lagu sii duuduubi, saddexdii maroo kale ayaa meydkii haddana lagu sii duuduubi. Taasina way bannaan tahay, maxaa yeelay nabiga ficilkiisii ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Marka ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay yukafu ow laa yukafu, maxaa loola jeedaa? Alladii qamiiskaasoo yukafu la tolo ow amase laa yukafu, ama aan la tolayn, maxaa loola jeedaa tolinka? Qaala Bnu Tiin wuxuu yidhi: dabada bacduhum, culimmada qaarkood waxay ku shaqleen ficilkan yukafu bidami awalihi wa fatxi ilkaaf, wa bacduhum qaarkoodna bilcagsi ku dabdiyeen bifatxi awalihi wa sukuuni ilkaaf wa takhfiifi ilfaa'i wa kasriha. Walawalu kan hore, laakiin dabdiga hore ashbahu bilmacna, dabdiga hore aan qaadanaynaaho yukafu ow laa yukafu. Wa tacaqabahu, laakiin waxaa bushiyey Ibnu Rushayd bianna athaaniya, dabdiga labaad, huwa sawaabu. Qaala wuxuu yidhi: wakadaa waqaca fii nuskhati Xaatim Addaraabulusiyu, wakadaa ra'aytuhu fii asli Abilqaasim ibni Alward. Qaala wuxuu yidhi: waladii yadharu lii, aniga waxaa ii muuqanaya, ana Albukhaariya laxada, wuxuu si gaara u fiiriyey qowlahu tacaala: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ay ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, albasa Cabdallaahi bna Ubayin, ayuu wuxuu u labisay qamiisahu, nabiga qamiiskiisii sala allahu calayhi wasalam, sawaan waxaa siman kaana yakufu canhu alcadaaba ow laa yakufu. Waa macno kale iyaduna, oo nabigu sala allahu calayh wasalam ninkaa munaafiqa ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul ayuu qamiiskiisii nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi ha loo geliyo, bacdamaa uu ka codsaday munaafiqa wiilkiisii yaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaahay oo aabbahayo munaafiqa wuu geeriyooday, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku anfacee, bal qamiiskaaga isii, ha barakaysto aabbi. Nabigu marka sala allahu calayh wasalam sidaasuu qamiiskiisii ugu siibay oo qamiiskii loogu geliyey ninkii munaafiqa ahaa. Marka macno kale culimmadu ku fasireenoo waxay yidhaaheen kafiga tolidba loolama jeedee, waxaa loola jeedaa sawaa'un kaana yakufu canhu alcadaab ow laa yakuf, yacni qofkii way bannaan tahay qamiiskii in karfan looga dhigo, ama waxa ku taro ama yuusan wax ku tarin, ilaa qofkani marba hadduu munaafiq yahay oo gaalnimo uu ku dhintay, isagu shafaaco ma leh, mana helayo shafaacada nabiga sala allahu calayh wasalam. Istislaaxan lilquluubi almu'allafa, fakaannahu yaquulu yu'khadu min hada, waxaa laga qaadanaya atabaruq biaathaari saalixiin, sawaa'un calimnaa annahu mu'ahir fii xaali lmeyd, ha saameeyo owla ama yuusan saamayn. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: walaa yasixu, ma ansaxayo, an yuraada bihi, in loola jeedo sawaa'un kaana thawbu makfuufa alatraafi, dhinacyaha laga tolo, ow hayra makfuuf, lianna daalikaasi wasfun, waa tilmaanuu yidhi, laa ahara lahu, wax raadana yeelan maayo. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: wa ama dabdu athaalith, labdiga saddexaad, fa huwa laxnu, kaasi waaba laxniyuu yidhi, id laa muujiba lixadfi ilyaa'i athaaniyati fiihi. Intaha. Waqad jazama Almuhallab, wuxuu jasmiyey biannahu macnahani asawaab inuu yahay, wa anna alyaaa ya-duna saqadat, inay ka dhacday, min alkaatibi khaladan. Qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi: walmuraadu, muraadka tarjamada laga leeyahay, dawiilan kaana alqamiisu, qamiisku wuxuu yidhi muraadka laga leeyahay waxaa weeye ha dheeraado, saabiqan mid jasadka dhan wada camimaya ha noqdo, ow qasiiran, ama mid gaaban ha noqdo, fa innahu yajuusu, waxaa bannaan, an yukafana fiihi, in lagu karfaniyo. Waa macno kale haddana. Laba macnaan hore soo qaadanayo, yacni yukafu ow laa yukafu, macno wuxuu ahaa cadaabka ha ka difaaco oo bibarakati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam cadaabka ha uga ilaaliyo, ama yuusan cadaabka ka ilaalinin macnahu. Macnaha kalena waxaa weeye qamiisku ha tolnaado ama yuusan tolnaan. Macno saddexaadoo Ibnu Badaal isaguna ku fasiruu leeyahay qamiisku ama ha dheeraado, ha gaabnaado, jasadka meydka ha camimayo ama yuusan camimin. Kadaa qaala, saasuu Ibnu Badaal yidhi. Wa wajahahu bacduhum, qaarkoodna waxay ku sawaabiyeen bianna Cabdallaahi kaana, wuxuu ahaa, munaafiqan mufrida duul, dhirirkiisa xadgudub ahaa, kamaa saya'tii fii dikri sababi fii icdaa'i الnabiy sala allahu calayh wasalam lahu qamiisa. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, muctadila alkhalqi, abuuristiisu miday dhexdhexaad tahay. Waqad acdaahu maca daalika, wuxuu siiyey qamiisahu liyukafana fiihi, walam yaltafid, nabiguna ma milicsan sala allahu calayh wasalam ilaa kownihi, qamiiska ahaashadiisa oo saatiran lijamiici badanihi owla.
Oo macnaha markaan qaadanno qamiisku ha dheeraado ama ha gaabnaado in tarjamada loola jeedo. Wa tucuqiba waxaa lagu bushiyey bianna xadiida Jaabir daalun wuxuu tusinaa calaa annahu kufina fii gayrih, gayrkiisba in lagu karfaniyeba, falaa tantahidu alxujatu bidaalika, xujadu marka ma istaagayso. Wa amaa qowlu Ibnu Rushayd uu yidhi ina almakfuufa alatraaf laa ahara lahu, qamiis tolay ama midaan tolnayn in lagu macneeyo wax saamayna kuma yeelanayso tarjamada, fa gayru musallam, hadalkaa lama badbaadin. Bal ilmutabaadiru waxaa degdegaya ilaa dihni, maskaxda usoo degdegaya waxaa weeye annahu macnahaasi muraadu lbukhaariy, Bukhaariba inuu ula jeedaba qamiisku ama ha tolnaado ama yuusan tolnaan, kamaa fahimahu Ibnu Tiin, Ibnu Tiin siduu u fahmay. Walmacnaa macnuhuna wuxuu yahay anna takfiina karfaninta fi lqamiisi lagu karfaniyo laysa mumtanican ma aha, sawaa'un kaana makfuufa alatraaf, geesaska ama dhinacyada ha laga tolo, ow gayra makfuufin ama yaan la tolin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasri qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubaydillaahi alcumari qaala wuxuu yidhi Cubaydillaahi alcumari: xadathanii Naafic huwa mowlaa ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma anna Cabdallaahi bna Ubay bnu Saluul ra'iisu lmunaafiqiin lamaa wakhtigii tuwufiya la oofsaday munaafiqa, jaa'a ibnuhu munaafiqa wiilkiisu wuxuu u yimid ila nebiy, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi wiilkii saxaabiga ahaa: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, acdinii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinhu, qamiiska waxaan ku karfanin fiihi aabbahay, ukafinhu aabbahay waan karfaninoo fiihi fi lqamiis, qamiiskanaan ku karfanin, wasalli calayhi, aabbahay oo munaafiqana ku tuko rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, wastakfir lahu, aabbahayna dembi dhaaf Ilaahay uga dalab rasuulka Ilaahayow. Fa acdaahu nebiyu, nabigu waa siiyey sala allahu calayhi wasalam wiilkii qamiisahu, qamiiskiisii uu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: aadinnii, isoo ogeysii, usallii calayhi, aan ku tukado. Wa hada min xilmi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka dulqaadkiisa ay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Ninkan munaafiqa wuxuu ah kaana shadiida aladaa lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Goobo badan iyo mashaahid fara badanna wuxuu ku soo oogay xarbo iyo macrako lagala hortegayo nabiga sala allahu calayh wasalam. Maca daalika arrimahaas iyo xogta dhan isagoo ka warqaba rasuulku sala allahu calayh wasalam ayuu haddana isagoo qalbiga saxaabigan ilaalinaya ayuu ka yeeloo qamiiskiisii uu siiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa aadana Cabdullaahi waa ogeysiiyey hu rasuulka sala allahu calayh wasalam in aabbihii geeriyooday. Falamaa wakhtigii araada uu doonay markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam an yusalliya calayhi munaafiqii inuu ku tukado, jadabahu waxaa soo jiiday rasuulka sala allahu calayh wasalam Cumaru, sayidinaa Cumara rasuulka soo jiiday. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: alaysa allaahu, Ilaahay ma aha miya, nahaaka inuu Ilaahay kaa reebay an tusalliya cala almunaafiqiin? Rasuulka Ilaahay, munaafiqiinta sawtii aayadaha qur-aanka lagaaga reebay oo lagu yidhi munaafiqiinta ha ku tukanin. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ana anigu bayna khiyaratayni, laba doorimaad ayaan u dhexeeyaa yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay khayaar u siiyey, Ilaahay khayaar uu qur-aanka igu siiyo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: istakfir lahum, dembi dhaaf u dalab munaafiqiintii, aw amase laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u dalbin oo ha u ducaynin. In tastakfir lahum, munaafiqiinta haddaad dembi dhaaf u dalabtid, 70 mara, 70 goor haddaad dembi dhaaf u dalabtid, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay dembigooda ma dhaafay. Marka xoogaa uun khiyaarkaasoo maadaama la yidhi istakfir lahum ow laa tastakfir lahum, khiyaarkaasaan bal ka faa'iidaysan uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa calayhi, rasuulku munaafiqii waa ku tukaday.